Deegaanka Habaas oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Salal waxaa maanta ka dhacay dagaal, kaasi oo ay kooxo hubaysan oo kasoo tallaabay xuduudda Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen mid ka mid a beelaha dega deegaankaasi. Waxaanan dagaalkaasi iyo sida uu dhacay maanta ka waraysanay mid ka mid a odayaasha deegaankaasi oo lagu magacaabo Cabdi Nuur.
Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdi Nuurka ayaa la yidhahdaa. Waxaan odayaasha deegaanka ayaa ka mid ahay. Walaalo, dagaalku wuxuu nagu qabsaday abbaare 5tii galabnimo ayaa dagaal gaadmihiina qabsaday. Dagaalkaa gaadmahana intii la iska caabini karaya waan iska caabinay. Deetana dee jabhada la ururinayay bay ahaayeen oo lagu ururinayey xadka Etoobiya lagu ururinayay ahaayeen, oo ilaa 3 bilood baa la tababeri jiray, dhalinyar la tababeri jiray oo laga soo qaaday tuulooyinka Etoobiya ayay ahaayeen. Marka waxaa isla ogeeyay odayaasha deegaanka ayaa yidhi, anagu wixii dhibaato ka imanaya annagaa qabanayna, annagaa ma ogtahay gaashaan iniga ah. Dee wixii sidii aan iskula ogeyn dagaal gaadma ayay galabta nagu soo qaadeen abbaare 5tii. Ilaahay mahadiina waan iska caabinay, wax dhibaato ana nama gaadsiinin. Way naga badnaayeen annaga oo beesha Samaroona. Si fiican ba Ilaahay baa nala jiro oo aan iskaga caabinay.
Dadkayni soo weeraray ee dagaalka gaadmada aynagu qaaday ma dadkii deegaanka mise waa dad meelo kale laga keenay?
Meesha walaalo waxaan ku deganahay beesha Ciise iyo beesha Samaroon baan Habaas ku deganahay. Xuduudda Etoobiya ay ku dhowdahay. Markaa waxaa nagu soo qaaday waa beesha Ciise oo dhinaca galbeedka degan ayaa weerarka gaadmaha nagu soo qaaday. Beeraha dooxa ku taalla ayay ku soo qaadeen weerar gaadmaha. Si fiicanna waan iskaga caabinay, Ilaahay mahadii, Ilaahay baa nala jiray. Gurmadna waan sugaynaa oo tolkaya Samaroonna gurmad waan ka sugaynaa. Si fiicanna waan iskaga caabinay. Wax alla waxna soo gaadhina ma jirto, wax dhaawaca iyo wax dhimasho midna nagala soo gaadhin. Inay iyaga wax ka dhaawacmeen iyo inay wax ka dhinteen anagu ma cadaynayno, laakiin wax dhibaatihii nagala soo gaadhin, laakiin weerar gaadma ah oonan isku ogeyn ayay nagu soo qaadeen.
Sidaynu ka warqabnay, bulshada wada degta ee Ciise iyo Samaroon deegaanka Habaas degani waxaa la sheegay in horey nabad u wada qaateen. Maxay tahay sababta hadda ay gaadma weerarka gaadmada aynagu soo qaadeen?
Dadku waa dad cadiifalaysan oo cadhaysan oo waxyaala aanan garanaynin oo annaga aanan danteeda ahayn oo la yidhaahdo xeer Ciise a la dhigayaa Siidax la yidhaahdo ayay dadku cadiifadu aad ay u wada gaadhay. Dadkaasi waa dad cadhaysan oo waxyaaladaa ka cadhaysan. Marka anagu dee dad beeraley aan iska nahay oo muddo dheer meesha ku raago, awowyadayadii ay meesha ooli jireen oo maaragtay dhirtayada iyo geedaha cambaha iyo waxa noogu yaaliba dee ay dee muddo dheer meesha ku tarnaa baan ahayn, oo ilaa awowyadayaa beerahan lahaa, aabbayaasheedan ugu hadhnay, dhir waaweyn baa noogu taalla. Dee dadkana waa dadkii laga soo raray qaxootiga, maaragtay Dhigagool laga soo raray, 2005tiina lagu soo raray. Dad dee cadhaysan weeyaan oo dhibaato weyn bay nagu hayaan. Marka dadkaasaa dhibaatada nagu keenay oo cadiifaduna dee taasay ka cadhaysan yihiin.
Markaa dadka ayni soo weeraray ee weerarka gaadmada aynagu soo qaaday tiradooda intay dhannayd markaad u fiirsateen?
Dadka weerarka nagu soo qaaday ilaa maxay ahaydaanay meelaha waxay gaarayeen 90 ilaa 80 inta udhaxaysa way ahaayeen. Jihooyin badan bay naga soo weerareen. Inay dhibaatana gaarsiiyaan bay rabeen. Ilaahay mahadii dhibaatana ma gaarsiinin, waan ka badbaadnay. Wax dhaawaca iyo wax dhimashana nooma geysan, wax khasaaro ahoo weli nooma geysanin. Markaa dadkaasi dad galbeedka laga keenay bay ahaayeen oo tuulooyinka dhinaceeda oo xagga xuduudda Etoobiya lasoo furay bay ahaayeen. Maalmahan ba halkaasay deganaayeen.
Wax ciidamo Somaliland iyo wuxuu xuduudaha ilaalinaya mayna jirin oo arrintaasi ka howlgalay, maadaama dadkan la sheegay in xuduudda ay kasoo tallaabayaan?
May, ma jiraan wax ciidan ahoo la keenay oo ciidanka Jidi yaalla iyo ciidanka Xariirad yaalla, wax ciidan ahoo nooga dhawi ma jiro. Wax xuduudda la keenay oo ciidanina ma jiraan. Markaa sidaa awgeed waxaa meesha.
Beeshayada caqiladooda ayaana dagay oo yidhi nabad baan ognahay, annagaa dadkana la hadlayna, dhalinyaradana wax dhibaato inii geysanayaan ma jirto. Annaguna marka hore waan isdhigano, odayaashaasaan aqbalay. Galabtana weerarka gaadmaha ay nagu soo qaadeen.
Hadda markaa maxaa idiin qorshaysan maadaama weerar gaadma in lagu soo qaaday?
Annagu horta gurmadna waan sugaynaa oo de beelaha annagu beelihii maaragtay kala guursay waxaan ka sugaynaa gurmud baan ka sugaynaa. Meel kastoo joogaanba gurmud baan ka sugaynaa. Dadkana waxay doonayaan beerahan qadiimiga ah ee awaley lalahaa ee awowyadaya ka hadhay bay doonayaan. Beeshayadu meel kastoo joogto waxaan ugu baaqayaa gurmad ha nala soo gaadho, gurmad ha nala soo gaadho meel kasta oy joogto, hadday caaqilada tahay, hadday ugaaska tahay, hadday qurba joogta tahay. Waxaan leenahay beeshayada meel kastoo joogto gurmad ha nala soo gaadho. Hantida